Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka. Halkan waa Sahal TV. Haddaynu eegno wararka Somaliland, kooxda hubaysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalkii xoogganaa ee ay la galeen ciidamada booliiska Somaliland, kaasoo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Afhayeen u hadlay jabhaddan cusub oo durba saameynteeda laga dareemay Somaliland ayaa marka hore beeniyey warbixintii ka soo baxaysay Somaliland, wuxuuna shaaca ka qaaday in iyagu aysan weerar qaadin, balse lagu soo duulay kadibna ay iska difaaceen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkaas ay ku dileen ugu yaraan 25 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, ayna ku dhaawaceen 30 kale, taas oo aad uga duwan khasaaraha ay shaacisay Somaliland. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa horey u sheegay in dagaalkaas looga dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ka mid ah ciidamadooda. Ninka u hadlay jabhadda looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ayaa sidoo kale ku goodiyey in la dagaali doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada aagga ay ku sugan yihiin. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in Somaliland ay ciidamo hor la geysay aaggaasi oo ay ka taagan tahay xaalad aad u adag oo cabsi dagaal dhalisay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku xiray jabhadda hubaysan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhow la leh guddoomiyaha Wadani oo ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaas darteedna uu ku fashilmay in uu wax ka qabto, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa soo jawaabay ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo tallaabo uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi oo ku aadan inuu ciidamo duldhigay jabhadda dul saaran buurta Gacan Libaax, wuxuuna sheegay in taasi aysan keenin xalka ee loo baahan yahay in la qaado dhabo kale oo nabadeed. Anigu ma rumaysnin, waana ka soo horjeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismaquunin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Jabhadda buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigatay ee u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay u sameeyeen golaha gurtida ee Somaliland. Qabasho la'aanta doorashada iyo inaan loo sinayn Somaliland, islamarkaana ay maamusho hal cid oo keli ah. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin labaad oo Somaliland ay ka dagaalamayso. Horey waxaa sidan oo kale u diiday dadka deegaanka gobolka Sool oo bilowgii bishii Febraayo ku guulaystay inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxaana ay hadda ku sugan yihiin xero ciidan oo ku dhow Laascaanood oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Doorashooyinka Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-kii Noofembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022. Hase yeeshee golaha gurtida Somaliland ayaa muddo 2 sano ah ugu daray Muuse Biixi Cabdi, taasi oo u sahlaysa in uu mar kale kursiga kusii fadhiyo. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa qorsheeyey in doorashada uu ka soo hormariyo doorashooyinka xisbiyada, si markaasi meesha looga saaro xisbiyada la loolamaysa, taasi oo mar kale u sahlaysa in kursigan uu muddooyin kale kusii fadhiyo. Waata ay ka gadoodsan yihiin beesha Garxajis oo hadda samaysatay jabhad cusub oo dagaal kula jirta xukuumadda Muuse Biixi ee keligii talisnimada ah. Beeshan Garxajis ayaa in badan waxa ay taliya tusaaleba hor dhigtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulana talisay in Somaliland loo dhan yahay meesha ay ka soo baxdo, sidoo kalena kursiga uusan isku dhajinin. Balse taasi wuu diiday madaxweynaha Somaliland, wuxuuna ku adkaystay keligii talisnimo iyo in aan meesha laga fujin karin ilaa isaga uu ka dega mooyeen. Balse ugu dambayn waa ay tashadeen beesha Garxajis oo waxay samaysteen jabhad cusub oo markaasi iyaga gaar u ahaa, ayna aaminsan yihiin in ay xaqooda iyo xuquuqdooda Somaliland kaga maqan ay ka soo dhacsan karaan.
Way adag tahay jabhad caynkan oo kale ah oo jabhad beeleed ah hadday is abaabulaan cawaaqib xumada iyo saameynta ay yeelan karto, sidoo kalena ay ku yeelan karto qarannimada iyo dowladda ay sheeganaysa Somaliland ee lasoo aas-aasayay dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeysay. Dhanka kale, wararka aynu saaka ka helayno dhanka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah ehelada marxuum Axmed Cabdulaahi Maxamed Bile oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland islamarkaana ka mid noqday askartii ku geeriyootay dagaalkii Jimcihii ka dhacay buurta Gacan Libaax ayaa si caro leh uga hadlay qaabka loola dhaqmay meydka sargaalkaas oo la sheegay in la jiiday. Ehelada oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in si ka baxsan bini'aadamnimada loola dhaqmay marxuumka, islamarkaana meydkiisa lug laga saaray wejiga, taas oo ay ku tilmaameen xadgudub aad u weyn. Mid ka mid ah eheladan oo ka soo jeeda beesha Gabooye ayaa sheegay in meesha lagu dilay 9 askari, balse keliya marxuum Axmed lagu saameeyey arrintaasi, islamarkaana ay si deg deg ah u cambaareynayaan falkaasi. Waxaa isugu nimid in aan aad iyo aad u cambaareyno falkii foosha xumaa ee lagula kacay sargaalka meydkiisa, waxaana si adag u cambaareynaynaa dadkii falkaas geystay. Waxaan sidoo kale cambaareynaynaa cid kasta oo falkaas raalli ka ah, ayuu yidhi mid ka mid ah ehelada marxuumkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in falka lagu beegsaday wiilkooda oo keliya uu muujinaya halka uu gaarsiisan yahay nacaybka loo qabo beesha uu ka soo jeedo, sida uu hadalka u dhigay. 9 qof oo meyd ah ayaa meesha yaalla sida la sheegay. Waxaa meydkiisa lala soo dhex baxay oo lasoo jiitay oo cagta madaxa looga saaray. Waxa weeye nacayb iyo takoor intiisa la eg oo loo qabo beesha uu ka soo jeedo, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey qofkani. Dhankiisa, afhayeenka beesha Gabooye ee North America oo madasha ka hadlayay ayaa arrintan ku tilmaamay mucjiso, wuxuuna sheegay in ay u baahan yihiin in laga jawaabo arrintaasi. Ninka wuxuu ahaa nin dowlad ka tirsan oo sargaal ah oo hadda Jamhuuriyadda ayuu u dhimanayay, cidda uu doono ha la dagaalamee, arrinkaas meel fog ayuu naga gaaray dal iyo dibadba, waana arrin mucjiso ah, ayuu yidhi afhayeenka beesha Gabooye ee North America. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in Axmed Cabdulaahi uu shaqaynayay dowladda, balse uu abaalkiisa noqday in meydkiisa afka laga laado.